Qabkii qarannimo ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waxaa maanta suuli madow ku riday oo welibana saxara ka buuxdo nin tuurle oo tuurtiisaasi ay culays ku haysay, ooynu inaguna xilkii dusha kasii saarnaynu culays labaad uga dhignay. Shacabka reer Somaliland waxay arkeen safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Kenya iyo bahdilkii halkaas laynooga xambaariyey ee qarankeenii meel foolxun dhigay. Safarkaas xaqiiqada ka dambeysay, sababta halka madaxweynuhu u tegay iyo waxa shacabka laga qarinayay beenta loo maldahay ayaa si cad daaha uga qaadi doonaa, iyadoo welibana xukuumaddii dhammayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bahbahlayaasheedii ay taagan yihiin, shacabkiina uga dhigayaan waxqabad.
Maantana madaxweynaha sagaalkay kulmayeen iyo madaxweynaheeni, madaxweynihii dhiggiisa ahaa uu casuumay, maantay kulmayeen 9kii subaxnimo. Sawiradana wayn arki doonaa.
Weli lama hayo sagaal ay kulmeen iyo sawiraanta waxqabadka looga dhigayo. Intaasina waxay ahaan lahayd u niyad dhis iyo inay shacabku dib u yar fadhiistaan oo sara jooggan ay ku daaleen ee dhuuxi ka shubmay ku shubmay ay ka nastaane. Waa kuwa aydun arkaysaan rakaab xumada halkaasi ka jirta iyo xukuumad xumada halkaasi ka jirta ee tuurta le ee qarankii marba meel kula kufaysa.
Haddii uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa, Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa. Waxaanu haysannaa madaxweyne Mahdiya. Haddii uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa, Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa.
Halkaasay maraysaa idun arkaysaan. Subxaanaka yaa cadiim. Qodobadaas ayaynu daha kaga qaadi doonaa, sababtu madaxweynehenu halkaasi u tegay iyo waxa ka dambeeyey. Qab qaran iyo in qaranka wax loo qabto ayaa lagu tegay halkaasi, mise sheekooyin kale ayaa ku lifaaqan? Muuqaalkeenan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse markood kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda marka wadaad kanaalkeena soo boqota, fadlikum subscribe lacag kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo garo share lagto waxil qaran ee kaga gariira ayaan idin leeyahay. Waxaa quraatu idin leeyahay gobgaba dhashay reer Somaliland inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Maanta isagoo madaxweynaheena halkaa ka ambabaxay oo u safar galay, oo welibana ay isku xigeen laba safar oo hal toddobaad gudihii ahaa, labadii safarna waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala kulmay ilaa iyo maanta shacabkiisa iska daa, cadowgiisiina iska daaye, beeshii caalamka indhaha ka laashay tiri war eegi kari mayne, waxay waxani foolxumadan meesha kasoo ifbaxda iyo waxani ayaa weli xukuumaddii welibana bahbalayaasheedii intay social media soo istaageen bay shacabkii doonayaan inay war iyo waxqabad ay uga dhigaan. Sawir baa soo socda, 9ka subaxnimuu la kulmi doonaa iyo wax aan lagu sheekayn carruurta.
Maantana madaxweynaha sagaalkay kulmayeen iyo madaxweynaheeni, madaxweynihii dhiggiisa ahaa uu casuumay, maantay kulmayeen 9kii subaxnimo. Sawiradana wayn arki doonaa. Qoladii waraaqaha xalay wareejinaysayna waxaan leeyahay, sawirka labada madaxweyne aada u wareejiya ee goordhow baraha bulshada soo geli doona.
Waxaasaa noqday wax shacabkii lala hor imaado, sugayey wax hagaagsan in loola imaado oo loo sheego, iyo kii horeba ka yaabanaa. Safarka madaxweynaha dabana maxaa dhaliyey? Isagoo Jabuuti uun ka yimid, bahdilkii uu inoo soo xambaaray ee uu tuurta inoo soo saaray, culayskaygina inugula tulkufa aynu ogeyn, maxaa keena haddana inuu mid labaadna doontuu qarankii iyo qabkiisii uu kula dulkufo suuli oo deetana halkaa ku aaso? Horta safarkani waxaa ku wehelinayay ninkii la odhanayay Jaamac Gaabush, ninkaasi oo ka dambeeyey inuu madaxweynuhu safarkan baxo. Safarka sababta loo baxayna may ahayn qarannimo iyo shaqadeed ee waxay ahayd qabiil iyo shaqadii ayaa ahayd wax loo baxay. Xaqiiqda marka laga hadlo, safaaradda halkaasi laga furayey ee la sheegtay eedan ogeydeen guushii uu kasoo hooyey madaxweyneheeni Muuse Biixi Cabdi, safarkii uu safaaraddaasi markii uu amba baxay uu Kenya kaga soo furay. Maanta waxay ku dambeysay safaaraddii in shaksi kooto looga dhigo oo loo xidho si hay-adaha fadhigoogu yahay Kenya ay ku sheegeen deeqbixiyayaasha uu dhiilal uga soo xidho, oo ninkaasi uu halkaasi isagu uu qasnad weyne uu ku noqdo. Safarka horta sababtii loo baxay taasay ahayd, oo madaxweynaha Kenya waxaynu ogsoonaydeen inaanu soo dhaweynin ee uu soo dhaweeyey nin TikToker ah da sida halkaasi ay degan.
Allo? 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 Allo?
Safarkaasi mid la qorsheeyey mu ahayn. Safarkaasi mid lagala hadlay Dhigeena Kenya muu hadlaynu madaxweynahooga lagu wargeliyey inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo socdo. Sidaa darteed madaxweynahaas waa madaxweyne qarankiisa u shaqeynaya. Fursaddu siduu ku helaana way yar tahay, nin qarankiisa u heelan weeyaan. Wuxuu la yaabay qofkan iska soo socda, iska imanaya. Dee wuxuu arko inuu tiktoker dana gaaruu leeyahay u socda uu yahay, dana dowladeed iyo qaran aan u socno inuu yahay. Sidaa darteed bal uu yaro maamuso, wuxuu silun bal tiktoker kaloo wax la duuduuba aada u dirtiduun. Wixii loo baxay intaasay ahayd iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in qabtisiisuuli lagu rido. Safaarad baanu tegaynaa, xadhigaanu kasoo jaraynaa. Wataa nin tuur leh waa walba ay cuslaysay tuurtiisu tab ugu jiibsada garanla, welibana ayaan daradiisa in aynu qarankii dhammaa iyo culayskiisii dusha kasii saarno oo aynu ka qaadno ninkii awalba sidi jiray ee dhabarka ku sida lahaa. Deetana aynu qofka u dhibno. Waxaa kula dulkufa halkaa aydun arkayso ee loo tegay safaaraddii dhammayd. Ee kadibna waxa weeyaan markuu madaxweynihii Kenyana uu maqlay waxaa halkaasi loo imid, waxay tahay uu safaaraddeena idin lahaanteedba uu kansal saaray, kansal u saaray. Kagasi daranka waxay dadkii lasoo hor istaagayaan iyagoo welibana dambaabaya oo si foolxun u dambaabaya rakaab xumada haysata ninkaasi.
Dadku waa laba, waa asxaab iyo taabiciyiin. Innagu taabiciyiin baynu nahay, taabiciyiintii baa asxaab inooga soo dhex baxay. War waxaan leeyahay reer Somaliland aynu gabaxa qabsanno oo la shaqayno oo waxqabadkii horumarka aynu qayb ka noqonno. Haddii uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa, Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa. Waxaanu haysannaa madaxweyne Mahdiya. Haddii uu jiri lahaa, wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa, Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa.
Subxaanaka yaa adig, halkay ka la gaadhay waydun arkaysaan inta islahaayeen faana maanta qabkii uu qarankeenu lahaa iyo halkii uu taagnaa meeqaamkiisu ahaa dee meel u dhow ma taagna. Hoos unbuu sii socdaa qarankii, hoos ayuu usii socdaa. Dee maalinba nin tuur la kaabad kala dhacaya oo la kufaya, ma waxaanu hoos usii soconba yah 5 kilomitr buu kasii horeeya. 5 sano markuu sii socdo ka daba tegaya, haddana dhabarku ku qaadaya, haddana isla markaba waa kala kufaya. Arkaysaan kasi daranka waxa ayna haystaa waa ayan daro weyn meel aynaga habsatay garan maayo. Nimankii xildhibaanada aynu dooranay aanu islahayn waxbay hagaajin, waxbay six, iyagaa qaranka bal dhinacooga ka tiirin. Hadday tahay xukuumaddii nooca ku dambeysay, iyaguna halkay mareen baa isweydiin mudan, halkay mareenna waa tan.
Xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow. Xildhibaan, soo dhawow. Xildhibaan, ma marka xildhibaan markaad warbaahinta u baahan tahay waad heshaa. Markii warbaahinta waa inaad hesho. Xildhibaan war
Subxaanaka yaa aadam, iswalaatiya dhasheedii waxa inoo hadhay maanta ma jirto. Tala aynu meel ku ogsoonnahay ama nin tala talin kare aynu ku ogsoonnahayna ma jirto. Oo halkaa waxaynu ka aragtaan in aan waxba jirin meesha, in aan waxba jirin. Somaliland wadda qalloocan oo aan saxsanayn oo aan toosnayn ay doorashadii qaylada iyo buuqa iyo dhimashada iyo qaran dumiska keentay ay inoo horseeday, oo meel kale inayna inoo horseedeen ay khayr inoogu jirin awalba waynu arkaynay. Farteeni maanta waxay inoo tartay oo inoo saxeexday oo inoo geysay in qarankeeni uu ku dambeeyo qaran TikTok iyo meelaha dhex meeraysta yah, oo waxii aynu mas-uuliyiinta ka dhiganaynu xil u igmanaynu u dhiibnay maanta ay noqdeen wax yaaca oo jawaabi kari waaya, wax TikToker soo dhaweeyaan, wax dhigoodii ka dhacaan oo layska qariyo, albaabada laga xidho, diyaaradaha uun iska raaco ka duldega ayay maanta ku dambeeyeen oo idinka arkaya. Shalay toole qaranku qab buu lahaa, heer saru taagnaa, sababtoo ah waxaa waday nin laylin karaya, ka jawaabi karaya, kalada bixi karaya dalcadaha dhabar uu ku sida leh. Oo waa ti Keniyada maanta idin arkaysaa waxay yeeshay iyo waraaqa ay soo saarisay, ay tiri maamul goboleedka Jubbaland iyo Somaliland annaga waa isku kaayimido itmees, Somalilandna waa maamul goboleed. Shalay waa ti inay leefleefisay Muuse Biixi Cabdi sidaa u wada horyaacisa ilaa madaxweynahooga ilaa shaqaale hoosaadkooga xitaa kabaha ayuu sideen.
His Excellency the President of Somaliland for this historic visit to Kenya that has underscored the strengthening of the relationship, bilateral relationship between Kenya and Somaliland. As you are aware, a communique was already issued outlining our strengthened bilateral relations in various sectors and the directive by the two presidents to elevate our embassies, your embassy in Nairobi And also open an embassy in Hargeisa, Kenyan embassy in Hargeisa. Trade relations, travel relations, passports, cooperation in education.
Safarka Madaxweyne Muuse Biixi ku yimid Kenya waa safar taariikhi ah. Waa safar labada madaxweyne ay kaga wada hadli doonaan danaha labada qaran, laguna furi doono labada safaaradood ee Kenya iyo Somaliland, lagana furi doono safaaradda Somaliland Kenya gudaheega caasimadeeda, safaaradda Kenyana laga furi doono caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, si isku socodka basaboorka iyo wax walba oo danaha labada wadan ah uu u noqdo mid si wanaagsan iskugu duba dhaca. Si wanaagsan bay udu maqlayseen. Waxyaan idiin raaciyana qaato oo waa macaanin, wixii kalena intiin hadday Ingiriisi garanaysa adeer si wanaagsan bay idu wada garanaysa. Waxa laga hadlay waa Somaliland maalinta halkay taagnayd waxay ahayd, madaxweynahayga sida loo hor ordiyay, sida loo soo dhaweeyey, sida loo arkayey safarka uu madaxweynahayna qaranka, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Kenya ku tegay inuu yahay safar taariikhi ah oo taariikhda Kenya welibana baal dahaba ka galay, oo ay aada iyo aada ugu baahnaayeen dhan dhaqaale, dhan walba, wax walba la isku sii dubariday oo lasii diyaariyey oo madaxweynuhu saxeexa uun kusoo jiiday oo laynala hoos yaacay. Arkaysa halkaas ayuu shalay toon qabka qaranku taagnaa oo madaxweynaheena sidaydu arkaysaana quruxda badan leh ee meeqaamka sare leh ayaa loo soo dhaweynayo, rogcas loogu dhigay oo diyaaradda looguga hortegay, oo madaxweynuhu uu albaabka usii taagnaa, madaxweynaha Kenya uu albaabka usii taagnaa si uu Muuse u gacan qaado oo waxoogaa muuqaalaa lagala duubo oo beesha caalamku u aragto inuu Muuse Kenya ka tegay. Halkaasu shalay toon qabka qaranku marayay meel sarreysa oo meeqaam sarreysa oo aada iyo aada u qurux badan. Iskamanuna gaadhin nin shacabkiisa la tashaday, rakaab xumana aanay haysana, siyaasiyiin mug iyo miisaan le ay hareerihiisa joogaan oo uu ku tashado oo waqtiyada adag jiidaha kala saara baasho la jiida. Yaa nin labuu ahaa oo talin kara, talana goyn kara, laguna aamini karo. Maantase idinkaa wayda arkaysaa tiktoker soo dhaweeya, wax allaale iyo waxa uu dhaamaa ma jirto. Halkaa anigoo lay diraadhaami lahaa safaaradda xadhigga kasoo jaro YouTube-kaygeena hadhow tolay wa midh yaro muuqaala idiga soo duuba ayaa wallahi dhaami lahayd iyo bilaahi iyo tallahi. Kaasna wuu yimaaday, afar kaloo youtuber ah ay yimaadaan oo xagga madaxtooyada aaga ka socda ya muxaafidka ay yimaadaan baa dhaami lahaydba. Halkaa waxaa idiga muuqataa arrimihii aan idhaahdo wasaaraddii arrimaha dibadda ee awalba iska magacyaalka Somaliland wax ballaaran aan gudahayga u tari jirin, laakiinse dibad marka la eego wax mugi miisaan la soo xarayn jirtay, in ay maanta iyadiina khalaas taagan tahay oo qof ku munaasib ahayn loo dhiibay, oo nin intuu xilka qabtaba Maraykan iska joogo, carruurtiisa xafaayadaha ka bedelo, naagtiisuba ogolay inuu soo socday iyo inuu wasiir noqday oo waxaan in xilkii lagu dhiibo magac u yaalaa ayaa maanta halkaa idiiga muuqata. Ya shalay tolada taliyayaasha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda, madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa ay ka baaraan dagaalka uu lugta dhigaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eegama ku munaasibba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheega iyo shacabkeega iyo jiritaankeenaba mise maaha ayay ahaayeen. Laakiin nina maanta xafaayad buu meel ku bedelaya, ragna waa kuwa dhiilka iyagaa wada xidhxidhanayo. Waa ka Jaamac Gaarishku qasba marayna adeerkeen baa meesha jooga, safaaradda iyo dhiilkaa yar iyo hawsha usoo xidhay. Deetana waa halkaa lagaama baxay, iyadoo meydkii hore ee tuurta lasoo saartay Jabuuti laynooga keenay, madaxweyne madaxtooyada horteeda laynoo dhigo, inoo banafayo, halkaa inoo urayo, aan laynaga aasin, xitaa aan laynaga aasin oo lasiri la dhuuntoo roob laynoo dhex orday aynu ogeyn. Waad hadana meyd kale laynoo doonay. Idinka arkaya Kenya sababtii kusoo dhaweysaa iyo madaxweynaheedu iyo xukuumaddeedu maxay tahay? Nin iska yimid oo iska soo galay. Warma anigoo iska tegay meel baa dee iska safray oo vlog soo duubanayay ya oo muuqaalo yar idii soo diyaarinayayba. Ha madaxweynihii uun kabaha u xidhay ee eriyey raadka la jaanayo tay cad iyo qaabdarrada ayaa kaaga daran oo ninkaa ayaa inoo madaxweynaha aydun arkaysaan ee halkaa uun dee intaa lasoo taxay salaanta uun la gaadhay diriq halkaa uun xanuunkii ka raacay intuu islahaa is adkee oo kale xaadhada bartankaad u fadhidaaye jirka iskeli aa kala sooxa dhakhtaryaala Kenya sida la sheegayo aa la qarqarinayaa une mayd ma haysaan madaxweynihii damaya ma haysaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, Meel buu haddabana odaygii yaallaa, aynu bal iska soo qaadana isagii meydka ag yaalla u urayo lan xal kale ma laho. Inagu madaxweyne inuu yahay. Waxa ayaan daraa ninkii carruurta shalaytoole la ciyaari jiray, gacmo saarsaarka iyo roori kowda la ciyaari jiray, inaynu nidhi madaxweynaha inoo noqo oo qarankan meel ha geeyo oo qabta uu qarankan leeyahay saraha uu sii qaado oo ha xamaalo oo bal isagaaba tuur leh ha ku sido, laakiin culays weli ku kordhina. Wallahi wax kale kumaynaa kordhin. Ayaan daro, ayaan daratii ugu weyneed baa qaranka ku habsaday. Yaa mas-uul xumo maanta ka weyn oo qarankii haysata taa aynu arkayno ma jirto. Mas-uuliyiin inooma joogaan xaqiiqda marka laga hadlo, oo waa kuwa waa isbadhaantiya dhasheedii. Hadday bar uun barhka kala dhaamaan, dee barhkaasunba wax hagaajin lahaa oo intaa ay dhaamaan toostoosin lahaa iyo madaxweynahaba oo si uun ka yeeli lahaa. Laakiin midba midka kale wuu kasii liitaa uun, wuu kasii hooseeyaa uun. Dacaslayaal maydhan, qori caaglayaal maydhan, yaacayaal maydhan, tiktokaro maydhan waynu maanta mas-uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya gobiga waxshantay kulmi muuqaalka xiga dilaa udalin. Waxaa diga tagay sidaas nabadgelyo.